Wafdi heer sare ah oo hogaaminaya gudoomiyaha ururka siyaasiga ee cusub ee Wadani, ahna gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, ayaa soo gaadhay caasimada gobolka Awdal ee Boorama, halkaasi oo ay kusoo dhaweeyeen dadweyne badan oo iskugu jira bulshada qaybaheega kala duwan. Kadib markii lasoo dhaweeyey, waxaa loo soo gelbiyey xafiiska cusub ee ururka Wadani uu ka furtay magaalada Boorama. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ururkaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, isaga oo warbixin kooban ka siiyey taageerayaasha Wadani sababta loo aasaasay ururkan iyo waxyaabaha uu hiigsanayo. Waxaa kaloo uu baaq u diray dadweynaha reer Somaliland ee dal iyo dibadba ku nool in ay ka qayb qaataan dhismaha jidka isku xidha Dila iyo Boorama ee ay wado hay-adda wadooyinka ee gobolada Awdal iyo Salal ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano Asarda. Waxaanu ugu yaboohay gudoomiyaha ururka Wadani wadadaasi deeq ah $2,000, walow ay yihiin urur cusub.
Xagga arrimaha dibadda, urur siyaasadeedka Waddani waxa uu mudnaan siinayaa deris wanaagga dowladaha aynu jaarka nahay iyo ka wada shaqaynta arrimaha dhaqaalaha iyo amniga. Anigoo soo koobaya, ururka Waddani wuxuu tixgelinayaa xorriyadda, karaamada iyo qofnimada waddaniga reer Somaliland, waddaniga dhabta ah, madax bannaanida saxaafadda xorta ah, dhammaan xuquuqda waddaniga ee reer Somaliland iyo bulshadaynala nool. Waxaa ku soo gunaanadaya in ururka Waddani uu ugu ballan qaadayo shacbiga iyo ummadda reer Somaliland hoggaamin toosan. Oo ay dhallinyaradu hoggaan ka tahay weliba iyo dumarku. Ugu dambayntii, waxaannu ummadda u ballan qaadaynaa siyaasad mudakar ah iyo xuquuq loo siman yahay. Ururka Waddani waa urur reer Somaliland oo aan Hargeysana laga lahayn, Booramana laga lahayn. Ama Dila ha joogo ama Saaxil ha joogo, wuxuu kaloo u ogol yahay inuu furto 10kii sannadoodba hal mar dadka ku jira golayaasha qaranka oo muwaadiniintu bay ka mid yihiin, soo maaha? Sidaa daraaddeed ayaa muwaadiniin badan oo ay ka mid yihiin golaha shacab, golaha wakiilada Somaliland iyo dad kaloo ku jira golayaasha deegaanka iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada reer Somaliland waxay abuureen, iyagoo xuquuqdaa la siiyey muwaadin ka faa'iidaysanaya, ururka Waddani. Waxaynu soo dhowaynaynaa ururada cusub ee Waddani ka mid yahay. Kuwii horena waynu leenahay waa la tartamayaa ee tartama. Sow sidaas ma aha, walaalayaal? Haddaan dhowr kelmadood ka soo qaado Waddani iyo waxa uu taagan yahay, waxaan jecelahay inaan dhowr kelmadood ka idhaahdo. Intaanan gudagelin waxyaabuhu u taagan yahay ururka Waddani, waxaan jecelahay halkan waxaan ku soo marnay waddo shacbigu samaysanayo, waddada isku xidha ee tallaabiga ka dhigan ee Boorama ka baxaysa. Waxaannu ku bogaadinaynaa shacbiga reer Awdal iyo ciddii gacan ku siisayba inay waddadaas contribution shacbigu leeyahay oo ay ka qayb qaadanayso xukuumadda iyo ciddii kale reer Somaliland ee gudaha iyo dabaddaba jooga. Waxaanu ugu baaqaynaa weliba inaan waddadii aanay dhammaystirnayn, shaqo wanaagsan baa laga hayey. Marka waxaan ugu baaqaynaa shacbiga reer Somaliland ee muwaadiniinta reer Somaliland ee gudaha jooga ee dibadda jooga inay waddada ka qayb qaataan oo ay soo dhammaystiraan, insha Allahu tacaala.
Ururka Waddani waa urur cusub.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay siyaasi Axmed Muumin Seed oo ka mid ahaan jiray ururka UCID, laakiin iminka ka mid ah ururka Wadani. Urur siyaasadeedkani ayaa noqonaya kii labaad ee xafiis ka furta magaalada Boorama marka laga reebo saddexdii xisbi qaran ee hore u jiray. Ilaa iyo markii ay golaha wakiiladu ansixiyeen xeerarka ururada ayaa waxaa Somaliland kusoo badanaya ururada siyaasiga ah, islamarkaana ay saddexda iskugu soo hadhan noqon doonaan saddexda u tartamaya golaha baarlamaanka iyo madaxtooyada. Khadar Maxamed Xasan, shabakada Xidigta News, magaalada Boorama.